Ilmahan guriga jooga eed gacanta ugu gurayso, eed ka walwalayso, od leedahay ilmahaygu wax ma cuno, waxay ka mid tahay caafimaadkaaga. 24-ka saac haddaad ignore garayso ilmo yaroo 2 jira, 3 jira, 4 jira, 5 jira, 10 jira, ilmo waxba ma soo gaaraan. Caqli badan yahay, wuu og yahay inaad walwalsan tahay. Walaalayaal, wadaagayaal, caafimaadkiina laguma ciyaaro. Cid walba ka hormari: walaalaha, aabbaha, hooyada, caruurtaada. Hooyo, aabbo, cuntada aad cunaysaan bedela. Waxaan idi hayaa ee kaarbooga idinku riday, ee macaanka idinku riday, ee dhibaatada kale idii keenay, ee qaylada iyo xanuunka iyo walwalka keenay, waxaa ka mid a waa cuntadan. Laakiin weli ma maqashay fitamiin la yidhaahdo N isku mid? Haddaad fitamiinka isku middo la yidhaahdo no. Ahlan wasahlan wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamaha Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagu kama shaqeyno siyaasadan iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso barnaamijyada Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad qaybiso, beelkana aad ilaawin, saaxiibadana la wadaagto. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa. Wadaaga, haddaba maanta diiradda waxaanu saaraynaa adiga caafimaadkaaga. Yes, adiga haddaad hooyo tahay, haddaad aabba tahay, haddaad keli tahayba, caafimaadkaaga cid walba ayuu ka horeeyaa. Qaar baa oran doonaa, Mahad muxuu maanta ula jeedaa? Iyara dulqaado, waxaan ku tusayaa, anigaa tusaale kaa soo qaadaya. Anigu cid walba anaa ka horeeya: caruurtayda, hooyaday, aabbahay, walaalahay, cid walba anaa ka horeeya. Mar kale waxay noqonaysaa, war Mahad Cabdulle muxuu ula jeedaa? Haddii adiga aadan caafimaadkaada daryeelin, cid kalena ma daryeelaysid. Sidaa daraaddeed cid walba ka hormari, xataa ilmahaaga 6da bilood jira ka hormari. Haddaan mar kale kuugu celiyo, cid walba adaa ka horeeya. Ogow, haddii adigu aadan caafimaadkaaga daryeelin, hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha iyo caylada kugu heeran iyo ilmahaaguba ma daryeelaysid. Sidaa daraaddeed baan gaar ahaan hooyooyinka waxaan ku idhaahdaa, hooyo, markaad soo kacdo, labada xabe canjeerada ee ugu horeysa adigu cun. Ha sugin ciyaalkan agtaada fadhiya ee ku sugaya ee quraac kaa sugaya, ha ka sugin. Labada xabee canjeerada adigu aad dubtid iyo koobka shaaha marka hore adigu isku qabo. Maxaad helaysaa haddaba? Energy baad helaysaa, korkaagaa wax gelaya, waxaad u dulqaadanaysaa iyaga. Midogow, ilmahaagu xalay waxay seexdeen 8-dii habeennimo. Markay seexanayeen, wiilkaaga iyo gabadhaaduba markay seexanayeen, walwal la-aan bay ku seexdeen. Cuntaad siisay, waa cadaydeen, sariirtooda koreen, kama walwalayo kiradii guriga, kama walwalayo xagbadii ama shalongo, kama walwalayaan korontadii iyo biyihii, waxaasoo dhan kama walwalayaan. Kama walwalayaan berri quraacda imanaysa, kama walwalayaan dharka ay berri xiran doonaan. Yaa way qofka ka walwalaya? Waa adiga. 8-da habeennimo markay sariirta koraan ama 8:30-ka, 15 daqiiqo kadib hurdo dheer bay seexanayaan ilaa 6-da. Adiga hooyo ama aabbo waxaa ku sugaya shalongadii iyo hagbadii san bishan lama bixin, korontadii guriga lama bixin, kiradii lama bixin, cuntadii beri lasoo adeegayay, walwalkii shaqada ma raagaysaa. Waxaasoo dhan waa walwal adiga kuu taagan. Sidaa daraaddeed sariirta markaad korto 9-ka ama 10-ka habeennimo markaad korto ama 11-kaba, waxaad ogaataa inayn hurda kaa soo dhacayn adigoo waxaan kugu heersan aan hadda ka soo hadlayay adan iska xallin. Hurdadaadu way yaraanaysaa. Sidaan ognahay, hurdadaadu way yaraanaysaa, walwal baa kugu dhacay. Qaarkeen inta 6-da ama 5-ta kaca ee tegaya maarata shaqadii tegaya, waxaa laga yaabaa inuu saddex mar soo kaco, uu saacadda eego, uu walwalo, uu mar walba ku walwalo. Sidaa daraaddeed subaxdii marka la soo kaco, ilmahaas waxa weeye way buuxaan, waa happy, fresh. Adiga waad soo kacaysaa, waxaad ku soo kacaysaa adigoo luudaya oo daal iyo korkaaga oo dhan ku luudaya. Haddayba noqon lahaydba inaad sarartii iyo hawlo kalena ku sugayso labadiinaba, labadan lamaan aan ka hadlayaa. Kadib markaad soo baxdid, waxaad ku soo baxaysaa qof jajaban, qof daalan, qof rafaadsan. Ilmahani marka iyagoo fresh kuma jeedaan, salaantaada xataa ma oga, iyagii baa sheekaysanaya, glowing face, fresha, kursiga bay kusoo fariisanayaan, ku sugayaan. Xataa cunto diyaaru maaha, adigii baa ku khasbaya. Sidaa daraaddeed xataa uma adkaysan kartid. Kugu celiyo, Uma adkaysan kartid buuqooda iyo ay sheekaysanayaan iyo waxaan ay qaraacayaan. Madaxaad qabsanaysaa, "Hooyo, aabba, buuqa iga daaya." Laakiin markaad soo istaagtid, labada xaba canjeerada laxooxda qac haddaad ka siiso uga horeysa, aad gig ka siiso iyo koobkaaga shaha, energy baa kusoo gelaya, fresh baad noqonaysaa adigoo dhan baa waxaad u adkaysanaysaa buuqii aad dhagaha ku haysatay. Iminkadan waad u adkaysanaysaa, maxaa yeelay korkaaga waxaa soo galay energy, waxaa soo galay adkaysi aad u adkaysanayso. Jirkii oo dhan baa ku odhanaya, "Mahadsanid, iminkaad shaqayn kartaa." Caruurtii kabahoodii iyo dharkoodii iyo iskaalshadoodii ama sagsyadoodii ayaad si qurux badan u diyaarinaysaa. Haddii aadan cunin haddaba oo iyada ka hormarso, tirahdo, "Aniga ilmahayga intayna cunin," labada indhoodna aad daalan tahay, iyagaan ka hormarinaya kalarka xataa sogsiyada iskaalshada ay xiran yihiin xataa ma kala garanaysid, maxaa yeele maba ujeedidba, ma arkaysidba ilmahan kii yaraa iyo kii weynaaba meelay u socdaan iyo meelay ka socdaanba ma ogid. Sidaa daraaddeed maa waxaan idhahdaa, qof walbow jiro dunidanow, gaar ahaan Soomaalidan la hadlayahay, naftaada ka hormari cid walba. Adigoo og oo hareerahaaga og, labada xabee laxooxda ugu horeysa adigoo liq. Caafimaadka cuntada ugu horeysaad ka fikiraysid adigoo cun. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaalidoo shaqo ka timidoo daalan oo odhanaysa, nin baa imanaya guriga, waa aabbihii, halkaa gacmaha inuu soo saaro, wuxuu leeyahay, "Cunto lama samayn miya?" Aabbaan kula taliyo, saaxiib, guriga joogow, talaagada gurigu way buuxdaa, gaaja iyo hayse wax la yidhaahdo ma jiro, cunto lagu sii sugaa way taallaa. Rooti soo qabso, jiiskaaga marso ama badhar marso, wixii ku yaalla, koob shaah haddii meesha yaalla iyo badharkii qac ka sii ku sug cuntadii aad ku sugaysid. Laakiin walwalka hooyooyinka haysta waxaa ka mid ah in ayban shaqay ka timid, way daalan tahay, waxay iyagii bay u shaqaynaysaa. No, adigu horta naso, maydho, waxyaro cun, rooti yaro meesha halkaa iska dhig, sariirtaada koroo seexo. Dadku markaad soo toostid oo hurdada ka soo kacdid, oo haddii aad daalnayn waa tob, waa mawduuc kale, laakiin haddaad daalan tahay, naso, jirkaaga nasi. Ninka odayga ah ee guriga imanayo, haddii aad cunto weydo, jooji walwalka, talaagadu way buuxdaaya, marso oo naftaada ha sugin waxbaa la ii samayn waayo halkan inaad iscaraysisid caawa oo dhan aad fariisid. No. So, tan kale aan ku darayaa waxay tahay, walaalayaal, hooyo, aab, cuntada aad cunaysaan bedela. Waxaan idi hayaa ee kaarbooga idinku riday, ee macaanka idinku riday, ee dhibaatada kale idii keenay, ee qaylada iyo xanuunka iyo walwalka keenay, waxaa ka mid ah waa cuntadan bariiska iyo baastada iyo burka ee tirada ka badan oo carbohydrate keliya ah. Qiyaas marka talada waxaan siiyaa marka dadka Soomaaliyeed, waxaan ku idhaahdaa, markaad soo kacdo ood qado diyaar u tahay, marka hore ku bilaaw khudaar cagaaran, sida saladka cagaaran, sida qajaarka, sida wax walbo cagaaran, barbarooni cagaaran hadday noqon lahayd, broccoli hadday noqon lahayd, avocado cagaar. Maaha anu kama hadlayo tamaandho, tamaandhadu waa cas tahay, kama hadlayo barbarooniga cas ama barbarooniga guduudan ama yellowga. No, cagaar afar mar, kow, laba, ama gacantaada ku qaado. Ka saddexaad markaad cuntid, yara naso 3 minute. Jirkaaga waxaa galay cagaar oo salada, wuxuu ka hortegayaa carbohydrate-kii soo geli lahaa sida bariiskii iyo baasadii. Wuxuu si degdega u shiidaya oo si degdega uga hortegaya xameytida iyo beerka iyo cuntadii xoogga ugu dhici lahayd. Markan isagaa daboolaya. Mid baan kuu sheegay caawa, tijaabiya, dadka macaanka qaba iyo kuwaan macaanka qabin oo caawa iga tijaabiya hadalkan. Waxaad samaysaan berrito amaba galabta soo kac, waxaad ku bilowdaa khudaar green ah bes, cagaar, kow, laba iyo saddex, yara sug, kadib cuntadii cun. Macaankaaga tijaabi saacad kadib, wax kacaya malaha, ma kacayo, wuu kacayaa laakiin wuxuu istaagayaa limit. Next day tijaabi inaad bariiskii ku bilowdo, burkii ku xijiso, ama wixii markaa rootigii, hilibkii iyo wixii aad cunaysay ee carbohydrate ama baasadii. Markaad cunto wax yar sug, bal khudaar cagaaran cun. Wax isbedelaya ama sokortaadu 180 degree bay kor u kacaysaa, wax isbedelaya malaha. Sidaa daraaddeed baan u idhahdaa, mar walba khudaar ku bilaaw. Waa ayaga dadka bilaabay, adigaa bilaabaya, ka hormaraya ciyaalka, ka hormaraya caruurta oo ka hormaraya hooyada. Caafimaadkaagu ma galo, laguma ciyaaro.
Caafimaadkaagu, waxyaalaha lagu ciyaaro iyo waxyaalaha kalaa jira. Caafimaadkaagu ma aha game, ma galo. Markaa sidaa daraaddeed ha walwalin. Isbar kelmadda la yidhaahdo vitamin N. Maxaan ku yidhi? Waad maqasheen vitamin D, waad maqasheen C, waad maqasheen K, waad maqasheen 100 vitamin ah waad maqlaysaan, laakiin weli ma maqashay vitamin la yidhaahdo N, oo macnaheedu maxay? No, isku mid. Haddaad fitamiinkaa isku middo la yidhaahdo no, maya, ma aadi kari, ma doonayo, ma samayn karo, waad badbaadaysaa. Ka waran adigoo walwalaya oo shaqo ka yimid oo daalan, oo saaxiibtaa ku tiraahdo aroosii raac, ama ku tiraahdo diracan hoo, $1000 weeye, soo iibso, ood ka xishoonaysid oo odhanaysid wallaahi waxaan dhibsanayaa inaan maya ku idhaahdaan, ka baqaya, waan iska tegay, ama reer hebel baa i dhibsanaya, arooskaygii ma iman, xafladihii halkan muu iman, shirarkii tolka iyo qabiilada ma iman, sidaa daraaddeed baan iska tegayaa, waan iska tegayaa. Adigoo daalan oo rafaadsan, lacagtii baan geynayaa, adoo daalan oo awoodin. Haddaad tiraa maya, cid kugu dhibsanaysa male. Sidaa daraaddeed waxay ka mid tahay caafimaadkaaga vitamin N, oo ah vitaminka la yidhaahdo maya, ma awoodi, ma samayn kari, ma tagi kari, diracan ma awoodi. Waxa dumarka Soomaalida ku dhibay oo Snapchat baa la iga sheegaya, haddaan diraca kale kii aan sanadkii hore ku tegay ama bishii hore ku tegay aan ku tegi waayo, oo Snapchatka laga arkaya, marka waan baqayaa, mid $1000aan iska iibsanaya, gabadhaa igu khasbaysa, anna waan diidaya oo ka xishoonaya. Wax laga xishooda maaha. Maya, ma awoodi, ma samayn karo, isbar intaa, cid kugu nacaysa male. Yahay gaar ahaan hablaha Soomaaliyeedoo yareeyahaa, mayadana badiya. Haddaad awoodid, waktiga la awoodo aad awoodid, ballantaadu ay tahay bisha dambe, waa maasha Allah. Laakiin waxaadan awoodin ha isku khasbin. Waa talada aan caawa idin siinay, maxaa yeele caafimaadkaaga ku jira. Ilmahan guriga jooga eed gacanta ugu gurayso, eed ka walwalayso, od leedahay ilmahaygu wax ma cuno, waxay ka mid tahay caafimaadkaaga. 24-ka saac haddaad ignore garayso ilmo yaroo 2 jira, 3 jira, 4 jira, 5 jira, 10 jira, wax ilmuhu wax soo gaarayaan. Kugu celiyo, ilmo waxba ma soo gaaraan. Ka caqli badan yahay, wuu og yahay inaad walwalsan tahay, wuu og yahay. Wuxuu ku odhanayaa mobilka ii dhiib haddaad rabto inaan cuno. Markaasaad afka ugu guraysaa, sidan u haynaysaa, adna waad walwalaysaa, qaarkiin u heesayaa. Wuu ku og yahay, manipulation ba kugu sameynaya. Wuxuu ku leeyahay tii ama kii waxa weye way iga walwalayaan inaan cuntada cunin. Ignore. 4 jeer markuu gaajaysan yahay isaga aadaya, isagaa cunaya. Earlier basasha iyo waxaan o dhan sanka u saara, sanka u saara. 4 bilood markuu yahay u saar waxaan. Imagine 15 jir gabara oon basal cuni karayn oo kelmadda kelmadaha isticmaalaan weeye oo basasha iga gura moogta. Maxaa yeelay early ayaadan u samayn. Adna maxaa kugu dhacaya? Walwalkii imika aan ka hadlayay. Isbar, caafimaadkaaga ka hormari cid walba, cid walba. Labada xabe rootiga ugu horeeya, labada xabe canjeerada ugu horeysa, cuntada nadiifta cun, adigoon ka sugin kuwan yaryar, adigoon ka sugin kuwan. Haddii kale berrito aday kugu xadiyeen waxaan oo dhan, maca odaygii, maca caruurtii. Adna maxaa kugu dhacay? Waad xanuunsatay, magnesium la'aan iyo iron la'aan baa ku haysa. Inta walwalku kugu badan yahay, hurdo la'aan baa kugu dhacday. No, may iguma dhici karto. Waan cunayaa, waan cabseexanayaa, mayana waan oranayaa, maca ilmahaaga, maca qof walba. Dee aadan awoodin, waxaad arkaysaa kiradii guriga may bixin, hooyaday ama adeerkay ama ayaa Hargeysa ama Xamar ama Garawa ama Jigjiga igala soo hadlay, iyagii baan u diray. Haddii kiradii may bixin, waa loo haystaa, guriga laga saaraya. Ma garanaysa? Weli ma aragtay qolo inay kusoo wacday kuri ho mahadsanid, bishan waa kaa sugeynaa? Weli ma aragtay adeerada iyo abtiyada iyo oo mahadsanid, bishan waxba ha soo diran, waa kaa sugeynaa? Ma jiro. The minute aad ka joojisid, maalin minutekaasa waxaa ku bilaabmaya nacayb lagu qabo oo lagu raacayo. Waxaan xasuustaa maalin gabadh Soomaaliyadu halkan Oslo ka shaqaynaysay oo tacbaan noqotay, si ay lacag u diraysay, habeen iyo maalina shaqaynaysay, ayaa Burco ka degtay iyadoo qayran moogta. Waxay u tagtay dad wada iPhone 15 oo wada dhalaalaya haysta. Gabadhana way qayiran tahay. Markaas kugu yidhahdeen guriga kama baxaysid, gabadhaadan foosha xun leh aroos kuma geenayno, waanu ku dhahaynaa. Waa maxay waxa sidan kaa dhigay? Waa iyaga daraaddeed.
Markaasi waxay dhahayeen, waxaa timid mid doqona oo dhar wasakh xiran, dhar fool xun xiran, waxaa timid mid daalan. Waa intii 6 sannadood aada masruufaysay. Sidaa daraaddeed stop dad kibray. Gabadhu hadday aad siin karto iskuulka bixinaysa $25 bishii looga bixiyo, ama wiilka aad ka bixinayso, ama in yaroo caafimaadkeeda hygiene-ka aad ka kabayso, wixii kale waa inay iyagu soo saartaan. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, wadaagayaal, caafimaadkiina laguma ciyaaro. Cid walba ka hormari: walaalaha, aabbaha, hooyada, caruurtaada. Maaha macnaheedu inaad necabta, waa jeceshahay, laakiin markaad adigu faahfaah tahay oo wax walba xalisay ayaad hooyadaana xallin kartaa, caruurtaadana xallin kartaa. Ha ku soo saqajaamin adigoo daalan, rafaadsan. Midda dambeyn kusoo xirayaa waxa weeye, adigoo daryeel leh oo caafimaad qaba u diyaar garow wax walba, hadday guur noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday wax walba noqoto. Adoo daalan oo taadiiba la liita, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba, inaad maarata isku qaaddo waxaadan awoodin, adna kuma fiicna, futureka caruurtaaduna ma fiicna, iyaduna ma fiicna. Vitamin N haylaawin. Aad baad u mahadsantihiin. Sida ay nabadgeliyo. Waa Jumeirah Beach, Dubai. Khayr baan isku ognahay.